Magaalada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag oo ka soo kabanaysa colaado sokeeye oo muddo badan ka socday ayaa goobaha muhiimka ah ee bulshadu ay hadda u jeesatay inay wax ka qabato waxaa ka mid ah dugsigani uu idiin muuqdo barbilowgiisu ama seeskiisu. Dugsigani oo loo magac baxay Nugaal Primary School and Secondary ayaa ah dugsi ay ardayda loogu talagalay mustaqbalka in loo dhiso ee hadda bilowgeedu uu socdo. Ayaa ardaydii loogu talagalay waxa ay hadda si ku dhigtaan dugsigaasi goob kiro ku ah ardayda dhigata. Faysal Maxamed Cabdi Soofe iyo Maxamed Yuusuf oo ka mid ah guddida dhisaysa dugsigani gacantana ku haysa iyo waayeel iyo waxgarad kale oo warbaahinta la hadlay waxay ugu baaqeen bulshada muxsiniinta ah meel kastay joogaan inay kasoo qayb qaataan dugsigani loo dhisayo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ku hadlaya afka guddida dhismaha dugsiga hoose dhexe sare ee Nugaal, degmada Ceel Afweyn, waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa dhammaan bulshada degmada Ceel Afweyn, gudo iyo dibid, iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, qurba joog iyo qolqol joog, waxaannu idiin sheegaynaa inaannu si rasmiya u bilownay dugsigii hoose dhexe sare ee Nugaal, oo aanu maanta iyo maalin hore labadaba aanu shaqadii si xawli ay noogu socoto, dhismihii, ciid subiddii, dhagaxii, dhammaanba. Marka waxaan u sheegayaa bulshada dhammaantii dugsigaa inaanu si rasmiya u bilownay. Waa dugsigii dawliga ahaa ee wasiirka waxbarashada uu nagu soo maray. Waa dugsi degmada Ceelafweyn horumarkeeda ka qayb qaadanaya oo lambar kow ka ah, iyadoo muddo dheer oo hore oo colaadeed aanu ka soo baxnay. Maanta waxaanu u jeesanay oo aanu dhammaanba u sheegaynaa dadweynaha inaanu u jeesanay dhinacii horumarka iyo waxbarashada iyo dhismaha iyo nabadaynta. Iskuulkan waa iskuul jira oo dawliya oo ardaydiisa wax dhigato, kuna jiraan guryo kira ah, ardaydaasoo gaadhaysa ilaa 400 oo arday oo ku jira qolaal yaryar oo kira ah oo gelinka hore iyo gelinka dambeba noqda. Macallimiinta ka howlgashana saddex macallin ayaa ka ah wax mushaahara, inta kale voluntary ba wax ugu dhigaan.
Dhismihii iskuulka oo aad aragtaan inuu socdo oo maalintii labaad socda, si rasmiyana u bilaabmay, waa dhisme ay wadaan dadka degmadu oo iskaa wax u qabso lagu wado. Marka waxaanu ka codsanaynaa cid kasta dal iyo debadba ee degmada Ceelafweyn inay ka qayb qaataan dhismaha iskuulka, iyadoo 4 sano iskuulka hadda lagu dhiganayo guryo kira ah. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waxaanu ka codsanaynaa inay ka qayb qaadato. Halkaasay ka arkayaan akownada iyo meelaha wax loogu soo dirayo iskuulka.
Iskuulka hoose dhexe sare ee la yidhaaho Nugaal waa la bilaabay iskaa wax u qabso. Waxaannu leenahay dawladdu waa og tahay, wasiirada iyo wasaaradda tacliinta iyo qolo walba waa ka warraysaa. Waxaannu codsanaynaa in laga soo qayb galo oo ardadaa guryaha kiradaa wax ku dhigatee la tilmaamay siday cidhidhigaa uga baxaan una gaadhaan dawladnimo iyo dalkii ay joogtay oo kale.
Ceel Afweyn weligeedba talada iyo waxqabadka iyo kartida way ku lahaan jirtay inay iskaa wax qabso wax ku samaysato. Maanta oo misena colaado iyo wax badan ay naafeeyeen, misena waxay ku tashadeen inay dugsigaa hoose dhexe sare inay u guntadaan. Had iyo jeer waxyaalo kaleynu ku bixin jirray dhaqaalaheenna, laakiin maanta waxaynu ku bixinaynaa waxa ugu wanaagsan waa tayadii waxbarashada degmada.
Maxamed Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceelafweyn.